Kalluumaysiga casriga inta badan waxaa la adeegsadaa markii la doonayo in la kalluumaysto kalluunka noociisa loo yaqaano tuunaha, waxa loo yaqaano xarigga dheeraa ee sabeeya amaba longliner tuna. Jilaabaha xarigga dheer iyo nooca kalluunka loo yaqaano tuna. Inta badan kalluumaysatada markay doonayaan inay kalluumaystaan nooca kalluunka loo yaqaano tuunaha, waxay target gareeyaan amaba ay ilaashadaan saddex nooc ka mid a: yellowfin, big eye iyo weliba albacore tuna. Inta ay socoto howshan loo yaqaano longliner tuna, waxaa laga yaabaa kalluun noocyadiisa kala duwan in sikadiisa markaa loo soo qabto, laakiin ujeeddada aysan ahayn kalluumadan kale ee ujeeddadu tahay in la kalluumaysto markaa nooca kalluunka aan hore u soo sheegnay ee tuunaha. Intii lagu guda jiro howshani ah xarigga dheer ee sabeeya ama longliner tuna, waxaa la adeegsan doonaa qalab aad iyo aad u kala duwan, tusaale ahaan xarigga dheeraa, xarigga kulmiya, jilaabaha iyo weliba booyadaha sabeeya.
Waxaan ku shaqaynaa xarigga dheer ee sabeeya iyo sidoo kale booyadaha. Waxaan ku shaqaynaynaa ilaa 400 oo ruux oo qaarkoodna iskood u shaqaystaan. Waan dhoofinaa kalluunka asagoo fresh ah. Waxaan u dhoofinaa sida Maraykanka, Jabaan, Australia, New Zealand. Waxaana ku xiranaa inta badan Bangkok.
Waxaan diiradda uga dhigi doonnaa muuqaalkan sidee u kalluumaystaa kambaniga loo yaqaano Salander, weliba anagoo markaa muuqaalkan diiradda ku saari doonno habkalluumaysiga loo yaqaano long liner tuna amaba weliba xarigga dheeraa ee sabeeya loogana kalluumaysto kalluunka noociisa loo yaqaano toonaha. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonnaa qaab kalluumaysiga loo yaqaano long linerka iyo weliba shaqada uu qabto qofka kormeeraha ah.
Kambanigeenu wuxuu adeegsadaa doomo kala duwan, balse doonteennu waxa ay diiradda saartaa toonaha oo keliya. Way dhici kartaa inaannu gacanta ku dhigno kalluumo kale oo kala duwan, balse annagu ujeedkeennu waxa uu yahay tuna. Annagu waxaan qabashihiisa xoogga saarnaa yellowfin iyo big eye, balse hadda waxaan qabashihiisa gacanta ku haynaa albaquur.
Xaqiiqatan, run ahaantii, ani waxaan ka mid ahay horta shaqaalaha markabka. Wax badanaan qabanaa. Waxaa ka mid inaan xarig una ka dhigeyno, inaan jilaabta anaga ku xoreyno, sidoo kale booyadaa sabayno anagaa ku xirnaa. Marka shaqada intaas wayba meesha ka hayno. Kambaniga Salander ayaa wuxuu leeyahay doonyo aad iyo aad u kala duwan, kuwaasoo u adeegsado kalluun qabashada. Doonyahan ayaa doon walba waxaa xil saaran wadisteeda ama kaxinteeda kabtan u gaara. Marka aan ka hadlayno doonta aan hadda xoogga saarayno aana ka samaynayno muuqaalkan, waxaa kabtanka ah ninkan, wuxuuna sidoo kaleeto ku shaqeeyaa shaqaale aad iyo aad u fara badan. Shaqaalahani ayuu wuxuu u adeegsadaa howlgelintooda sharci degsan amaba qoraallo qawaaniin ah oo ayaga u degsan. Shaqaalahani ayaa ku shaqeeyo aqoon buuxda oo ay u leeyihiin kalluun qabashada, ayagoo mar walbana adeegsanayo xirfad isdhaafsiga markaa shakhsi walbana shaqadiisa uga aadan si ay ugu guulaystaan bartilmaameedkii ee markaa lahaayeen. Qofkani waa Mitiali. Shaqadiisu waxay tahay in uu kormeero shaqada guud ee ka socoto doonta xilligaas. Sidoo kale wuxuu shaqo ku leeyahay ogaanshaha xogta dhabta ah ee ku saabsan kalluunka markaasi la qabanayo, nooca kalluunka, cabirkiisa, caafimaadkiisa iyo weliba sidoo kaleete xogta dhabta ah ee kalluunkaasi ku saabsan. Weliba wuxuu sidoo kaleete ku dadaalayaa xogtaasi inay noqoto mid dhammaystiran. Shakhsigani oo ah kormeeraha keliya ee doonta saaran, ahna haddana xog aruuriyaha keliya ee markaa shaqada meesha ka socoto u xil saaran in uu xogtaasi uruuriyo, kadibna uu ka dhigo mid dhaxalgal ah. Wuxuu adeegsanayaa siyaabo kala duwan oo u marayo inuu markaa aruuriyo xogtani kana soo saaro xog dhaxalgal ah.